Haddii ay kelmadda ku dhammaato soundka t ama da, ed markay qaadato waxaa loo akhriyayaa id.
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan haddaad ku cusub tahay, magacaygu waa Cismaan. Soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa gedigiin. Haddii aad videogan daawanaysidna, fadlan subscribe. Haddii aad is leedahay dadka qaar ama qof baa ka faa'iidi karana, sii share garee. Waxaynu ku jirnay oo casharadii aynu soo marnay ka mid ahaa regular verbku markuu past noqdo ee uu ed qaato sida loogu dhawaaqo. Waxaynu yidhi waa saddex qaybood bay ahayd. Qayb waynu soo qaadano, waa tii ahayd t. Maantana waxaynu qaadanaynaa qaybtii labaad oo iyaduna ah id. Midii saddexaadna waynoo hadhay oo ah da ama da, marba sida dadku ugu dhawaaqaan. Marka maanta waxaanu samaynaynaa sida loogu dhawaaqo markuu regular verbku qaato ed ee laga hadlayo pastka, siyaabaha loogu dhawaaqo mid baynu qaadanaa. Marka maanta taasina waa id. Marka tusaale haddaynu kasoo qaadno kuwii hore, waxaanu nidhi helped ayaa ka mid ahaa, helped, danced, kissed, t waan soo marnay. Marka maanta waxaanu qaadanaynaa id. Marka ed da regular verbku qaatay marka laga hadlayo shalay ama past, ed da uu verbku qaatay nidhi waa saddex nooc. Qaybtii labaad baynu gudagalaynaa oo ah id.
Maan fahmin.
Kani wuu fudud yahay, waa mid aada u fudud. Marka waxa weeye hadday kelmaddu ku dhammaato ta ama t, hadday ku dhammaato ta, start, t bay ku dhammaataa. Hadday t ku dhammaato ama ay da ku dhammaato, oo iminkoo kale end, end markay qaadato ed waxay noqonaysaa ended. Marka start, t bay ku dhammaataa, ed markay qaadato waxay noqonaysaa started, started. Da haddaad eegtana, kelmadda end waxaa ku dhammaataa da ama da. Hadday ed qaadato taasi, markaa waxay noqonaysaa ended. Markaa tani waa wax iska fudud oo gebigeeduba waa intaa. Hadday kelmaddu ta ku dhammaato ama ay da ku dhammaato oo soundkeedu ama da yahay ama ta, ed baa loo akhriyaa ed da ay qaadatay.
Haddaan fahmay. Okay.
Haddaynu markaas sii wadano, aynu tusaalayaal soo qaadno kelmadahaas ka mid ah, waxa weeyaan want. Want, t bay ku dhammaatay. Marka ed hadday qaadato, wanted ayay noqonaysaa, wanted. Ta kale waxa weeyaan decide, decide, eda u dambaysa waa silence. Marka soundka ugu dambeeya kelmadaas waxa weeyaan waa da, decided, maadaama edu silent tahay. Ta ku xigtaa waxa weeyaan waa hate, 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 hate oo nacaybkii ah waxaa ku dhammaataa soundku waxa weeyaan, soundkaana laga hadlaya, soundku waxa weeyaan ta buu ku dhammaaday. Marka ed marka qaadato waxaa noqonaysaa hated. Kaloo ka mid a iyaduna kelmadahaas taste, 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 bay ku dhammaatay soundka. Ed marka qaadatay ee past noqotay noqoto tasted ayay noqonaysaa. Marka past noqoto waxay noqonaysaa tasted, id, tasted, tasted. Marka haddaan isku soo ururiyo casharka, wuu ka fudud yahay kuwii hore, waayo t iyo da hadduu ku dhamaado ama da, id baa loo akhriyayaa ed da, id. Haddii ay kelmadda ku dhammaato soundka t ama da, ed markay qaadato waxaa loo akhriyayaa id. Waxaan idhi wanted, waxaan idhi needed, waxaan idhi ended, waxaan idhi tasted. Ka kale inoogu xigi doonana waxa weeyaan waa marka da loo akhriyayo. Halkaasuu casharka ku joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.